Waryaahan, war intaan isguursan ma garanaysaa ballantii hadii qaaday?
Ballantii ku qaaday, qalbi?
Oo maba xasuustidba. Maxaad igu tidhi? Markaan isguursanay kadib dalxiis meel alla meeshii aad rabtid ayaan ku wadaya, miidan igu dhihin?
Qalbi, dalxiis waan ku wadi lahay ee imka waxbaan isleer sugaya, waxbaa maaragtay meel isleer dhigaya.
Aaway, aaway dee, 2 sanaan isqabnaa, ilaa iyo hadda ballantii waan sugayaaye. Maraambood guriga keensataad imalaysa aniga.
Qalbi, raabo matiida isdashiisa wax u jiraan hooy.
Waar meesha maxaa ka socda?
Hooyo, maxaa ka imatay?
Weniga ma gelin meeshaan ka imid, meesha maxaa ka socda?
Hooyo, soo dhaf mama. Acuudu billahi min ashaytaan.
Hooy, waxaan biyo cabtaan ku keeni, ishi fadhi hadduu alayd, biyo cabtaan ku keeni, fadhiso hooyo, la sii sheekayso.
Mama, ii warno, maxaad noogu soo sheegi weyd markaad imanaysay?
Oo ma inaan niisoo sheegaa doonaysa? Markaan imanayo ma inaan niisoo sheegaa doonaysa?
May sida
Xilligaan doonaan imanaya, saacadan doonaan imanaya, waqtigaan doonaan imanaya.
May maama, guriga waa guriga.
Inan taadan yari, inan taadan yari waa lamlam badatay, ma lays yidhahdaa?
Hooyo, maxaa?
Korsiintiisa barhku mali. Maantana Ilaahay baaba igu kaasimayba adigiioo sidaa inaad u liqaysid, inaad sidaa u liqdid waxbaba kulama aba. Inaad liqdid oo halkaa bilso caloosha geysa waxba kulama. Inankaygu maalintuu adiga kusoo guursaday labada buurtaale cadaankiis iyo quruxdiis yaa maanta toolyana darbijiifuuba u ekaadaba inankaygu ay.
Hooyo, maad nala gasha adigu?
Sheekadaada uma bogin yaa. Inankayga cabashadiisu waan arkayaa oo korkiisay ka muuqata, ma garat?
Hooyo, dhegeyso, maxaad imika san oo dhan igu canaanaysa? Wiilkaaga maxaa ku
Iyo adiga maalintii kusoo guursaday dabayshaa kulululeysa, alla dadku, alla inanta, alla inanta, maxaa ku dhacay, alla inanta guri lagama soo saarin bay dadku iga lahayn. Laakiin maanta tole xural cayn baabad noqotay, inankaygina darbijiif buuba u ekaadeen.
Hooyo, hal mid iga dhegeyso, hal mid aan kuu sheego. Inankaagu isagaa nasiib igu helayba, naagana nii ahayn saddex habeen lamay seexateen. Alxamdulilah, adiguna Ilaahay ku shukri.
Ilaa inaad aniga ii jawaabtid baad socotaa. Inankaygu Inankaygu waa boqor.
Ilaahay ku shukri. Aniguna boqorad baan hoo, reer baan boqorad u ahay.
Inan taadan yarday wada dheerato, waad lamlam badato, in maxaa inankaygiiba waad gubto, waad sarto, waad liqdo, inaad caloosha geyso baa kaaga dhiman.
Hal mid hooyaan kuu sheego, inanka kaxaysa haddaad rabtid, kaxaysa haddaad rabtid.
Beerka ka degaya isaga ma kaxaysanaya. Sidoo kalena inankayga korkiisay ka muuqata cabashadiisu. Haddaad inankayga kor u qaadaynin, dee inan taadan yarey toddobaadkiiba maalin baan unu imanayaa, gurigana waad ka baxaysa. Haddaan mar dambe la kulmo waxaan maanta la kulmo kale indhahaygu qabtaan.
Hooy, iwr hoyse leh malfiican?
Fiicana hooyo, bal adigu soo.
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah, barwaaqan ku sugannahay, khayr khayr. Xaafadii hore mana fiicnaa?
Dhammaan hooyo waa la wada fiicnay, aad baa loo fiicnaa, Ilaahay mahadi.
Sidoo kale anina waan fiicannahay, nicmad baan ku sugannahay, waa kaas.
Waan soconaya hooyo, salaamadaya.
Wax yar banaan lama fadhini, sida waxa jiraan.
Hooyo, waan soconaya, salaamada.
Hay hay, waan kusii dhaweyn ninka.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो।
Waryahan, hooyada maxay igu qaylinaysaa aniga? Ma marqa igu soo korisay?
Bishika gurigeedii kugu qalisay, maxaa dhacay?
Welina goormeha odhanin maxay kugu qaylisay igu dhe. War ma kursiinteeda konton caanaa ku leedahay hooyadaa?
Soonigii ma inteeradaan biyaha ku keenay ayaa maaragta wax dhacday, si wax u jiraan.
Maxay xataa korinteeda wax uga sheegaysaa? Nuucan maxaa ka galay nuucan ahaa? Mayadaa ay garanaysaa aniga? Anoo sidaa u eg oo quruxdaa leh oo caddaankaada badan soo guursatay. Waryaaheen, adigaa fataa loo heedhay, hooyadaana dabada ku wato.
Waan ku sheegay hooyaday iyo wax lamida laguma hadal qaado, ogtahay, okay? Waxaa kale haa, laakiin waxaasay ku soo qaadin. Dhegeyso, midaan kuu sheegay, dawey wax ku dhacday waxaad u qaadataa waa hadal waalid, okay?
Adigaa hooyadaa soo shiday, adigaanu shoolada madaxa usoo saaray oo guriga keenay. Annagoonan ogeynba guriga imatay, adigoon baad la hadlay hooyadaas oo u yeedhay. War ma hooyadaaba noo iman jirtay adigoo iyadoona aan na soo wargelin? Marka hore waan dheefi jiray hadaladeeda, waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo, way kasii dartay de hooyadaa. Dee walaa la hadal sidan si maahine.
Joog, joog. Hadda hooyo wax is dhahdeen, waa is dhahdeen. Hadal hooyo ayaa waalid baad u qaadanaysaa. Hadday wax ku tiri, wax dheeraada oo kale miyaa jira mise waa intaas intaa hadal waalid u qaadan kaa yidhi?
Muddo waan isu dulqaatay hooyada hadalkayga, hadal waalidna waan u qaadanayay, balse hadda kadib uma dul qaadan doono. Xadka hooyadnimana way soo gudubta hooyadaa, ma u dul qaadan kara haddii toola.
Oh my God.
Ka gudub waxaas. Adu inaad i qabtid iyo in iyadu i qabto waa la kala garan doonaa. Midda kale, caaw lacag baan u baahanahay.
Waad ogtahay maaragtay in maaragtay xilligani ay mishaari waxba soo dhicin. 2 cisho kadib anaa ku siinaya.
Oo 2 cisho seen u gaadhaa? Caawa meesha tagayaan kuleeya qude.
Caawa waxa maaye sise ma.
Dhegeysa war. Soodigii lahaa maalin hore lacagtii kiradan hayaa. Mase lacagta kirada ninka waa maysama?
Waan hayaa lacagta kirada oo kaalay. Ma harata lacagta kirada kusii ma rabtaa?
Haddaba 2 cisho kadib eed sheegaysid aniga isaga sii caawa lacagta sida aniga.
Oo ninka kiradaaba iimanayaa caawa amba habeen dambe.
Waan u baahanahay, meel baan laga sugayaa, dad baana ballanayn lahay.
Ma ninka kirada inaan aqalka kirada rabay inaan maaragtay waxa maaya ku dhahan rabta?
Caadi waaye, 2 cisho kadib waad siin kartaa ninka, maxaa dhacay?
Waayahay, insha Allah khayr ba noqon. Lacagta kiradana ayaan ku siinayaa. Waayahay, waa dhata.
Waad mahadsantahay qalbi, intaa in lacag baan kaa filayay.
Anaa kuu soo diray, okay? Imkan iska bixi kartaa telefoonkaagaad ka arag.
Haye qalbi, waad iga farxisay.
Biyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma adigiiba?
Haa, waa anigi.
Fiican.
Iwar.
Naba soo ma?
Fiicanta.
Khayr khayr.
Masha Allah. Raxmatullahi wabarakaatu.
Iwar walaalkii. Fiican wallah khayr.
Kule bishii way gaadhi, ma fahanta? Lacagtii baan u baahnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay lahaa.
Koley walaalka qaaliyo, arrimo yar baa jira, ma garatay? Arrimo yaroo family iyo waxyaaba yar, dhibaatooyin yar baa iska jira, ma garatay? Markaas saa laajiligeed lacagtu inaan dib u yara dhici ayaan jeclahay.
Wow, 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 dhegeyso saaxib. Waxaa jiri iyo waxaa jiri anuma garanaye. Warniyo lacagta iska bixiniyo. Warniyo midigaho. 3 bilood lacagtii lagu kala bishii dhaweed oo bixis dhexe. 2 bilood hore lagu kala bishan markaa lagu daro 3 bilood isla noqonaysaa. Hebel baa buka faamiyaadkii geeri baa dhacday niyo de niyo wax lagu kaftamay wax kala jir, ma fahan? War waxaan family baa laga biliya niyo. Ya, war waxa iska daa. Adeer, lacag baan anu kaaga fadhiya, ma garatay? Lacagta iska bixi. 2 bilood hore lagu kala bishan ma ku dartay 3 bilood bay noqonaysaa. Adoo kugu galaa. Hebel baa buka iyo hebel baa ku bixiyey iyo dib igu dhigi iyo adeer waxa ma jirto, ma garatay? Haddii kale alaabta dibiddan kuu dhigaya sax.
Walaal qaali, horta heerkaa gaadhin inaad aqal baan kaa burinaya iyo dibadda alaabta ku dhigayayo in heerkaa gaadhid walaal ha gaadhin. Lacagtana aniga ayaa ku siinaya. Waxaan idiga helaysaa 2 cisho kadib hadduu Alla idmo.
Lacagta iska bixi. Toddobaadka dhexdeedana niyo ha kugu yimaado. Anu ma garanaya, ma daragtay hadalada jijilicsan waxa niyo. Ixtiraam baa isku leenahay, ixtiraamna saax. Haddii kale dowladda ku kala baxayna walaalkayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawoy, soo fadhiiso.
Aw, xaafadda lama joogo.
Dibaddaa laga baxay.
Adiguna hooyo ayaa tahay?
Jaaradana shaqaalaha. Adu Maxamed hooyadiiba?
Haa hooyo.
Waa waan doodoonay Maxamed hooyadii inay timaado.
Haye.
War baan ku hayaa. Warkan ku haya waxay tahay inanta Maxamed xaaskiisa.
Haye.
Inan maayo. Inanka siday u galayso aniga oo 7 beri la joogaan naxayba. Uma dul qaadan waayeba.
Hooyo, inankayga waaban arko, korkiisay ka muuqataaba.
Maalin dhaweetay inanka kirada u yimid. Kirada lacagta igu shubi ka yidhi. Maanta wejigaaga muruga ka muuqatay.
Kolley arrimo yar jira, ma garatay? Wiilkii aad iminka soo disay ee kirada rabay ayaa yimiday. Lacagta kirada ayuu iga rabaa. Aniguna lacagta kirada waxaan siiyey shalay iyo waxaan siiyey gabadhii aan qabay.
Haye.
4 bilood ayaad ku jirtaa buu yidhi.
Haye.
Haddii kale dibaddaad habsanaysaa adiga alaabtaadaba. Wuxuu siiyo waayey. Lacagtay koola qaadatay waxay ku tagtay inan diiqo lahayd ayay ku tagtay. Waa ina shawlada. Shawlad buu qabaa wiilkaagu. Hub buu nool.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma imatane?
Waan imid hooye, bal soo fadhiiso.
Maasha Allah.
Hooy.
Hooy, waa fiicana hooy, alxamdulillah. Iska waran, ma fiican tahay?
Maalmahan xaaladaadu ma fiicno. Naftaadina hooyo way isbedeshay. Kowdhe. Ee hooyo, gabadhan inan kuuma noqoto. Xaasna kuuma noqoto. Ma garat? Hooyo, maad iska furi misaanaa kaa fura? Haddii ay beritoole ciyaal kugu dhasho, maanta ciyaal kuuma le. Noloshu sidan way ka bedelmaysa. Annagu waxaan arki jirnay gabdho wixii la siiya ku qanacsan uu ninkoogu siiyo. Gabadh doonaysa lacag dheeraad ah oo biilkeyga ka baxsan weli maba aragbaba.
Hooyo, waa run, waa runtaada weeyaan. Gabadhan de kulley anaa mas'uuliyaddeedii qaado oo maaragtay markaan ka keenay reerkoogii anay igu aaminin dee wixii dulqaadasho ah Inaan u dulqaadanayna dee anay tahay oo mas-uuliyaddeedii lay saaro inaan u dulqaata ay tahay. Marka waan dhibrin, waana u dulqaadanay dee.
May, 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 hooyo. Inantani 3 bil hadday isku bedeli weydo gudahooda, ama anaa kaa furay ama adaa iska furay. 3 bil gudahooda hadday isku bedeli weydo, anaa kaa furay.
Kolley haddii dee saa kusii socotay khaladaadkayga sixi weydo, aniguba dee waxaan usii qabaa ma yaala meesha. Waan anigaa la hadlay, anigaa la hadlay.
Tani dulqaad way dhaaftay, sabarna way dhaaftay. Malaha sidan si maahin hooyo, waa badbedelan tahay. Yaa malaha hooyo, waad bedelan tahay.
Hooyo, waxba liima bedelin, caadi baan ahay.
Sidan si isku dhaan hooyo, sidan si isku dhaan, waanan soconaya imkana.
Waayahay.
Huno, cuntadii maa diyaarisay?
May, weli uuna ma diyaar, dharkaa maydhayaa, weli ka bixin.
Ma dharka waqtiga kaga tagay lamika maydhaysaa?
Dee waan waday huuna dharka.
Dharka maad soo wadaysaa soo maaha? Waa afarta shay aan arkayo, sax?
Haa, in bay hadhay weli.
Waa dharkay rabadaankii aad urursay soo ma? Halkii bay yaalliin.
Haa.
Maxaa dhigay laamika tan mashaqa? Dhar la ururinayo, cunto la diyaarinayo, maxaad aqal kuu joogtaa huno?
Waan wataa shaqadayda dhar.
Ciyaar baad u jeedaa walaalo.
Maxaa meesha ka socda? Maxaa jiro qayladiiyo boqnoo? Maxay si wax u jiraan?
Maxay kula tahay inuu socdo adiga?
Maxaa dhacay gabadha? Maxaa ugu qalinaysaa? Si wax u jiraan?
Adiga maxaa kaa gala gabadha? Hodho hodho, gabadha waxbaan iga dhexeeyaan u malaynaya intaan guriga ka maqanahay wada sheekaysataan.
Gabadha adoo qaylina kugu yimid, si wax u jiraan? Amran, si wax u jiraan? Maxaa dhacay?
Caskaaga waxay iga leedahay oo dhargii maad karin, dharkii baan meydhin, anoo dharkii wado, dharkii ugu badan yahay. Dhariga kadib waan karin karayaa, shaqayda waan wataa.
Ma wax kalaa jira?
May, wax kale ma jirin, intaan isku haysanaaba.
Gabadha shaqada way wadaaye, waxa jira ku haysataa maxay?
Adoo aniga la hadli karaa, sababtaad ula hadlaysa maxay tahay adiyada?
Ma waxa dhan arkay indhahaas ka tiraa? Si wax u jiraan qalbi, maxaa dhacay?
Aniga ma wareysan kartid waxa jira adeero. Wax kale haddaad u jeedid ii sheega dee.
Soodiga qaylaya adigu.
Anoo ku hor joogo xaaskaaga, sababtaad iyadoo weydiinaysa maxay tahay wax dhacay?
Maxaa ka sheekeynaysid? Gabadha waa gabadh shaqaalaha oo guriga nooga shaqaynaysa. Waxaad ku leedahay si fiican, wax fiican baad ku leedahay inaad tiraahid waxa soo qabo, waxa nay qabo, ee inaad ku qaylisid oo maaragtay yaad waa khalad, waa khalad weeyaan dee. Qalbi, si wax u jiraan?
Hadalkayga iyo la joogayga iyo aragtideeda naxariis ku dareemaysaa. Waqti la qaada jaariyadda.
Meesha maxaa ka socda?
Hooyo.
Haa, dee haddee tooliye, dee maanta oo dhan baaban horta nimaqlaye. Meesha maxaa ka socda?
Hooyo.
Haa, dee haddee tooliye, dee maanta oo dhan baaban horta nimaqlaye. Tii hore saleelayba ahaydba, ma garat? Ama waxaa kaaga daray fadhiga kaaga daray, isagii baa soo dhaabto inanta shaqaala socda. Inanta shaqaala ma lacag baad ka bixisaa?
Aniganta shaqaalaha waxaan ku idhi uun dharka naga maydh, dharkii rabadaankii dhigta ee yaalla.
Qofku waa bini'aadan, qofku waa bini'aadan, waxna uu qaban karaa, uuna daari karaa. Adigu waxaa lagu yidhi cun oo cab oo jiif oo seexo. Hay, fadhigaa kaaga daray soo ma?
Wada falgaadeynaysaa ma istidhi?
Taade may, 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 joog. Adigu hadalkaaga uu batay.
Hooyo, waxba ma jiraan. Gabadha waxay ku lahayd maaragtayey shaqee oo maaragtayey arrin ayay u diraysay ee waxba ma jiraan hooyo.
May, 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 hooyo, inantaadu inan maaha, yaa inan maaha. Dadka waxaa la arki jiray qof dadka soo dhaweeya, qofkii dhannaaye isagii dhannaa caawinayay, sidaa inuu u liqa doonayo adduunka halkee lagu ark?
Maxamed, hooyada wada kasta soo maaha aflagaadadeeda?
Hooyo, waan ogahay, hooyo, waan ogahay. Isdeji. Gabadha waan wax kale ma jirin, aniga ayaa la hadlay, aniga ayaa gabadheedan u sheegay oo maaragtay ka yeedhiyey si fiican ula hadal, aniga ayaa la
Waad u jeedaa.
Hooyo.
Aawe.
Naagtan aqalka way seexataa uunay. Aqalka naagta maaha, waad garatay ma? Aqalka anaa u taliya, iyadu uma taliso. Anaan idigu joogtaa, iyadu kuma joogti. Soo waxaad garatay maa? Hooyo, waad iska shaqaysan, kulamana hadli karto. Sidaa doontid ka yeel, xilligaa doontid wax qabo.
Waayahay maama, way dhan tahay.
Walaal, hal adeeg inoo doon.
Lama kici kara, lug bay xanuunsanayso.
Maxaa kaga dhacay lugta?
Mooyo, waxa iga dhacay, way xanuunsanaysaa. Maxaa ujeedaa? Ad doonaysaa?
Waxba igama gelin xanuunkaaga. Kaal adeeg ii doon dukaan, kaal adeeg iga doon.
Waan doonaya hodhow dee, lugtaa i rumaad horta.
Maxaa dhacay? Maanada laazim qof kale aad hadlaysaa.
Meedaan kula hadlayaa?
Sideen adigu doonanaya anugu adoo jooga?
Way xanuunaysaa lugta, xanuunsanaysaa. See dadka xanuunsanaysaa, xanuunsanaysaa.
Qof xanuunsan ma telefoon buu isticmaalaa?
Maanta iska adeego, waa caadi weeyaan. Lug bay xanuunsan ka idhi.
Waad af baratay ma istiri?
Ma afbarina, waxba ku sheegay walaal. Ma garatay? Adeegaagana iska doono.
Anisa saylaadin hadalladan ha igu gubin aniga. Hana ila xifaaltamin. Oho, dhagaa laguu bixiyo soma? Ha qaban si runbaad moodday, waxba ha qaban runbaad mooday oo sii jiifsanaysaaba. Saakaa lagu yidhi maanta caawanaba sii jiifsanaysaa.
Oo jooji, waxaan kaa yidhi anuu aqalkamaba shaqaynayaba.
Sidoo shaqaynayn?
Kuma yeelin, aqalka kuma shaqaynayo, waan seexanaya, waa cabbi, waan dhamaya, soo sarakacay xilligaan doonaan seexanaya.
Duqdii baa dhagaa kuu buuxisay, soo ma?
Ay duqa ku dhan ani way ii tahay saanta garanaysaa, hooyaday baa iga tiri aqalka ka shaqayn, saa doonta ka yaal baa liiga yidhi aqalka.
Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa meesha ka socda? Maxaa dhacay?
Maxaa la dhahay? Maxaa dhacay? Maxaa la dhahay? Qalbi, maxaa dhacay? Waad aragtaay, heer waxay gaadhay shaqaalihii hooyadaa igu dirto. Waa taa natiijadii caawa, waa taa.
Dejiya, si wax u jiraan?
Xaaskaaga waxay iga leedahay hur adeeg tag, lugna way xanuunsanaysaa, ma adeeg karaya, lug bay xanuunsanayso.
Waayahay, eeg, waxa weeyaan qofku robot maaha, waa qof bini aadan ah. Haddii ay wax qabto inaad adigu iska doonatay ahayd. Qalbi, si wax u jiraan?
Qalbi, wax meel xanuunaysa ma jirto. Naagtan waa naag qorshe ku socoto, qorshahan hooyada ayaa ka dambaysa.
Dhegeyso, waxaad samaynaysaa maalinta ay ku xanuunayso amba aad bogtid waad ii sheegi kartaa, okay? Dhibaato male, waad iska fadhin hayman aqalka. Marka ay wax ku tiraahdo gabadhu waa gabadhi reerka, marka ay wax ku tiraahdo, waxay doon ku tiraahdo, wayna u duuntid, okay?
Waayahay.
Adiguna gabadha anigaa laha.
Haddii hadalkaaga maqlayso oo si wanaagsan jacayl way dhantahay, haddii ku fahmayso.